Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, saaxiib, subscribe inoo saar oo muuqaalkana inoo like garee, gambaleelkana furo si markaa wax walba update ay kusoo gaaraan oo dhalinyarada la xiriira. Soo dhawow. Muuqaalkan waxaynu ku bari doonaa part 2, waxaynu kuga hadli doonaa shanta markaa xigta ee niche ee markaa ugu lacagta badan waxyaalaha lasoo gudbiyo. Waxa aad isweydiinaysaa horta waa maxay niche, ama inaadan fahansanina laga yaaba waxa aan ka wadno niche. Niche haddii aan kuusoo koobo waa mowduuc wax lasoo gudbiyo. For example, maanta waxaa kusoo qortay Facebook pagekaaga ama Facebook profilekaaga ama YouTube yani communitygaaga, any social media aalada waxaa kusoo qortay deg deg maanta meesha waxaas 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 ka dhaca, qaabkaasay u dhaceen, taariikhdaasay dhaceen, mowduuca soo diyaarisa waa soo geliseen. Kuliya nichena waa mowduuc ama wax markaa la doorto ama wax laga hadlo ama qofka markaa wuxuu takhasus u leeyahay ama qofka markaa wuxuu xiiseynaya ama qofka wuxuu yaqaano, waxaasoo dhan iskusoo kookoob, iskusoo dar, mowduuc iskugu imaanayaan. Waayahay, inaan ila fahanta ayaan rajeynayaa. Part one shan ayaan hore kuula wadaagay, part two ayaan rabaa inaan shanta kale aan kula wadaago iyo waxa markaa lacagaha aad ka sameyn karto kunkii booqdayaal ah. Okay, number five hore ayaan kugu sheegay, hadda sooma qaadanayo, number lix ayaan ka bilaabi doonaa. Waayahay, number lix waxaa ku jira nicheka la yiraahdo ama mowduuca la yiraahdo government politics niche. Mowduuca markaa government politics ah ayaa ku jira. Haddaba kunkii soo booqdayaal ama kunkii visitors imise ayaad ka sameyn kartaa? Kunkii soo booqdayaal waxaad ka sameyn kartaa lacag dhan $6.80. Number 7 waxaa ku jira ama inoogu jira nicheka la yiraahdo ama mowduuca la yiraahdo pets niche. Pets niche kunkii soo booqdayaal ama kunkii visitors waxa aad ka sameyn kartaa lacag dhan $6 iyo yacni 12 senti. Sida aan hore kuugu soo sheegay, midkii aan ka bilownay ee government politics ahaa waa $6.80. Cafwan inaa qalda ayaan rajeynaya, haddii aan ku dhahay $6.12 ma ahan ee waa $6.80. Sidoo kaleeto pets nicheka isna waxaad ka sameyn kartaa, saan hore kugu sheegayba, $6.12 kunkii soo booqdayaal ah. Waayahay, qodobka sideedaad ama number sideed waxaa inoogu jira midkan, yacni waa beauty and fashion, yacni waxyaalaha kuwan gabdhaha fahmi kara in laga hadlo ama in markaa la sameeyo. Kulley uma maleynayo nin ragoo beauty and fashion waxyaalahaas takhasulan noo jiro. Marka nichekan waxaa ka sameyn kartaa isna $6.12 ayaa ka sameyn kartaa kunkii soo booqato oo ama kunkii markaa soo searching gareysa ee nicheka imaada ama article noocaana oo beauty and fashion ka hadlaya qofkii soo akhrista. Hadday 1000 gaaraan waxaad ka sameyn kartaa $6.12. Waayahay, nambarka sagaalaad, ilin hore shanaan kugu sheegay, shantii kala socota. Nambarka sagaalaad waxaa inoogu jira wax la yiraahdo family and parenting. Yacni family and parenting waa marka wax familka quseeyo, waana mowduuc markaa family and parenting la yiraahdo. Waxaad isweydiinaysaa mowduucan imise ayaad ka sameyn kartaa kunkii soo booqdayaal, maadaama aad takhasus u leedaho kale ama aad taqaano familigii waxyaalaha la xiriir aad ka hadli taqaano. Haddaba kunkii soo booqdayaal waxaad ka sameyn kartaa lacag dhan $6.12 ayaad ka sameyn kartaa. Marba marka ka dambeyso mowduucu mowduuc oo ka hooseeya waad aragtaa lacagtan isbedelayso oo kuwii quality lahaa iyo ilaa iyo hadda waan ku jirnaa, qaar kalena way dhiman yihiin. Waayahay, mowduuca markaa tobanaad ee marka muuqaalkeena aan ku qaadanayno ama midkii shanaad ha noqdo ama midkii tobanaad ha noqdo, kulliya top five baan hore kula wadaagay, haddana top five kalan kula wadaagayaa. Waa midkii ugu dambeeyey. Marka kanna waa midka dhalinyarada ay xiiseyso inta badanna ay taqaano, kulley qof aan aqooninna inuu jiro uma maleynayo. Nichekan waxaa la dhahaa sports niche ama mowduuca sportiska ama mowduuca ciyaaraha. Ciyaaraha haddii aad takhasus aad u leedahay aad soo gudbiso, su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay kunkii soo booqdayaal ah. Weliba xataa ciyaaraha waxyaalaha lasoo booqdo aad iyo aad ugu fiican, sababtoo ah qof walbo dhalinyaraha wuu soo raadiyaa, sawiradooda ha naqato ama warbixintooda ha naqato, waxay doonta ha naqato. Marka waa mowduucyada inta badan laga faa'iido. Haddaba waxaad isweydiinaysaa imise ayaad ka sameynaysaa? Waxa aad ka sameynaysaa halkii yacni sports nicheka kunkii soo booqdayaal ah waxaad ka sameynaysaa lacag dhan $5.44. Waxaa inoo haray another top five, waan idiin soo geli doonaa insha Allah isagana. Top five kana inta ayuu ku egyahay.
Fadlan, haddii aadan weli channelka subscribe inoo saarin, waxa aan ka codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaad inoo like gareyso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Ugu dambeyn, waxa aan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.